Bulshada waa fariin la iisoo gudbiye, ma garata, layidhahay gaarsii Dabcasar de waa maogtahay miidiyaha adduunka.
Sax.
Marka dee gabar waxaa jirto hadda oo maxaan ku iraahdaa dee oo dee Kenya joogtaa. Aniga Kenya iyakoo joogaani waxaa waaye dee waxaa la dhahaa kusiisugaa la dhahaa baryahan, ma garatay? Cunada weyn intaadan dalbanin wax appetizer sooma jiro oo dee aad, ma garatay, faakihaysi.
Lagu sii sugo gaajada xoogaa lagu keeno.
Soo maaha oo dee kusii qaboojiso oo dee beerkan holcaaya iyo dee jirkan oo dhan dee wada, maxaan ku dhahaa, wada qiiqaayo wax lagu rusheeyo lagu qaboojiyo.
Beer qaboojiya kusii sug, cuntadii weynayd baad kusii sugaysaa.
Kusii sugaa la dhahaabo, ma garata?
Haye, kaar baa ka dhacday, waa garta.
Marka
Kusii suguu muxuu yahay marka? Bal noo sharax marka, maxaa la sugahayaa? Bal noo sharax bal.
Dee maxaan ku iraahdaa, dee naagtaada, dee nimanka aniga oo dee naagtaada intaad ay kuu joogtaa oo way kaa maqan tahay, soo ma aha? Dee adiga waa naag ku sugaysa, soo maahan? Haddaa adiga naagtii aad ka tagtay oo aad dee waxaa waaye meelo kale dee aad uga soo shaqaynaysid ama laba wadan aad kala joogtid, ma garatay?
Marka nin kale ay kusii sugaysaa.
Xariif kale oo maxaan ku dhahaa dee gaay kale ay kusii sugaysaa, dee kaasaa dee nagta ka guraayo oo dee xaqaada iyo booskaada iyo doorkaada iyo weydaantaada nin kalaa jiidaayo, ma garat?
Waa garta.
Marka hadda qiso waxaan kuu sheegayaa ka dhacday Nairobi oo binadri uga dhacday. Maxaan ku iraahdaa, dee gabar waxaa jirtay hadda oo maxaan ku iraahdaa oo dee gabdhahan maasha Allah Soomaalidu dee qorqorxan dee iska wada dhalaalayo, wada ifaayo, ma garatay?
Haye.
Mid kamid waxaa waaye ninkeedii Maraykan uu jiray. Marka dee waxaa waaye dee ma garatay, iyadana dee dulqaadkiia ka dhamaadan filaya, ma garatay? Ma muddo dheer uu ka maqnaa. Qisada se habkay igu soo gaartay ilaa hadda si fiican uma garwaaqsan.
Adigu hawaday gashay.
Hawaday gashay marka.
Waxaa kaloo la sheegayaa waa la sixiraa, waa la sixiraa baa laygu yidhi. Meesha sixir baa ka jira Maraykan iyo Nairobi, gabdhaha waa la sixiraa baa laygu yidhi.
War Nairobi waxaa jira niman dhan oo ku kor noolbo, maxaan ku dhahaa, oo aanan shaqo kala haynin.
Waa sixiraan baa la yidhi, waa sixiraan baa la yidhi, waa sixiraan.
War wax sixirna waa jiraa dee, laakiin anigii lamaha inta badan waa ikhtiyaar iyo doorasho. Waxaan sixirkan dee lagu wareeg cadaysanayo waxba kama jira, inta badan waa iska dhalanteed, ma garata? Naagta ikhtiyaarkeeda iyo doorashadeeda ayay ninka waxaa waaye, ma fahanta, ku beegsataa.
Haye.
Ma garata? Ama ayay ku baadi goobataa.
Haye.
Marka waxaan kale waa iska andacoon waaye, waa iska dhalanteed oo dee lagu maqaar saarayo wararkan iyo sheekooyinkan inayna aada usoo ifbixin, ma garata?
Haye, gabadhii baad wadda qisadeedii.
Marka gabadhii ilaahay amarkiisa dee waxaa waaye nin oo dee waxay balansan jirtay, maxaan ku dhahaa, nimankan jalwada eh oo soo mataqaantid wadanka u dhashay oo maxaan ku dhahaa oo dee oo niman gaacsan oo waxaa waaye joog weyn oo waxaa waaye laba lafoodyo eh, ma garat, meelay galaan oo way galan tahay.
Waa garta, jal way ballansatay iyo masaay qaqaawan.
Marka ilaahay amarkiisa dee ninkiina wuu ka maqnaa. Marka Soomaalida waxay muxuu marka su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhaahday: "Walaalay, nimankan ila wada qurxan oo Soomaalida dhiiggaada iyo dhacaankaada maxaad uga soo beertay oo aad dee uga soo indhalaabataa? Aniga waxaa waaye iskugu kaysoo maqiiqisay," ma garat?
Gartay.
Markaas waxay tiri, maxaan ku idhahdaa, waxay tiri: "Walaalayaalow, Soomaalida afkii ka falan yihiine ma aamusi karaane, af iyo adin maxaa waaye la xadido ma lahane, ee adiga inaan kugu sirqarsado yaa oo aan ku nooleeyaan rabaa, ma garata? Dee maila shaqaynaysaa, maila si fiican maila talantaalaysaa oo maila jaan qaadaysaa?"
Haye.
Dee ilaahay amarkiis dee codsigeeda wuu aqbalay. Dee nin iska oo tagsiile iska ah oo dee maalinta laga yaabaa inuu dee $10 shaqeeyo hadday ugu badato.
Waa garta, waa garta.
Bas dey sidii ay ku ballameen dee nigtuu ka guri jiray, ma garatay? Marka
Okay, waaya, su-aal baan ku weydiinayaa. Waa zina soo maaha?
Sax. Waa zina dee, waa Zina u ahaan weyse.
Waa ceeb soo maaha? Waa ceeb soo maaha?
Waa ceeb dee.
Su-aal baan ku weydiinaya marka.
Ninkiina Maraykan uu ku maqan yahay, dhegeyso, ninkiina Maraykan uu ku maqan yahay oo biiluu soo diraa oo biilkuu soo diraa qayb waxay ka bixisaa.
Hawshan, ma garata, hoteelka iyo ninkan iyo shidaalkiisa ay qayb u goysaa, qaybna waxaa waay iyadaa isku masruufto oo isku dhaqaalayso. Qisada noocaas ah ka waran, ninkii naagta intuu ka tegay oo dee Maraykan aaday oo naagteeda u dhabar jabaayo oo u shaqaynayo, iyadana arrintan gaboodfalkan ay ku kacayso, maxaad ka oran lahayd adiga?
Horta taas waa gelaynaa, laakiin waxaan ku weydiiyey, maxay kugu wala duwan yihiin kaas? Ragga way zinaystaan, ragga Soomaaliyeed, rag badan, waana ku faanaan, mana qarsadaan. Marka zinada raggu ay sameeyaan maceebba ma caadi ba tara? Haweenkuna ma haweentu ma dhillaa, ninkana maaragtay lamaba sheegaba. Maxay ku dhacay taasi?
Waa isma dhaantiga dhasheeda. Aniga rag iyo dumar kuma kala qaadaya. Rag waxaa jira dayuuse ah ooba ka shaqaysta waxaan ooba qoraarsanayo naa oo fiirsanayaba tilaabadaada iyo socodkaada la socda iyo dhaqaaqaada iyo shanqartaada markaad guriga ka duushid, ma fahantay? Yaa oo dad waxaa jiraba meelahaasba hoolahooda ay ku hool weyn ama ku hool dheer ama waxaa weye ku xeel dheer arrimahan dee dumarkan laga maqan yahay, iyo dumarkana way iska jilicsan yihiin, waad ogtahay, ilaa qof iimaankiisa biyo dhigta ma aanay, ma garan. Marka naag 2 maalin, 3 maalin loo oo loo ququsle oo dee wiil ay isdhayiin, maxaa la dhahaa, ninkan wuu kuu soo dhici doonaa, wuu kuu soo xaroon doonaa. Markii dambena dee arrintii waxaa waaye, ma fahantay, ay si fiican iskugu dhex lifaaqmatay. Dee waa Nairobi hadda, Nairobidan aan ku sheegayo waaba hadda dad badan, rag badan oo badan oo badan ooba arrintan ku kor nool oo baagamuudo ah oo aanan shaqaysanin oo dee saas yaa lugaha iskor saartay oo dee hoolahanba waxaa waaye ku naaxay oo ku baxnaanoobay ayaa magaalada dhooban oo dee carakawaa ah, ma fahantay?
Marka xaaraan buu ka dhargay.
Haade waaba lagu faanaaba, qoftaan anigaa lagu ku leeyahay oo dee aniga ii joogtaa oo, ma garatay, waxaa waaye kusii sugeeda ani waaye, ma garatay?
Okay, ma jiraan rag qurbaha ka yimaado ayaguna gabdhaha ku cayaaro oo gabdhaha la tunto oo shilin gabdhaha gaajaysan oo hoteelada geysto oo xashiishad baro oo qurbaha ka yimaado ku cayaara gabdhaha, ma jiraan ayaguna?
Wallahi hadda waa horta mar dhexdaasi arrintaas aada u shidneed oo maxaan ku idhahdaa waa dhexdaas marba waxbaa calam, marba waxbaa moogtahay, marba waxbaa caalamka ka socda moogtahay, marba waxbaa waxaa waye la xiiseynayaa oo cerka waxaa waye ku jiro oo, ma fahantay, oo aada loola, ma fahantay, oo aada loola dhacaya, ma garatay? Balse hadda arrintaas sidii hore sidii ay ahaan jirta, hadda gabdhihii waxaad moodaa iyo raggii inay wada baraarugeen, ay fidhoon ay fidhoodaada oo dad fidhoon ay noqdeen, ma garatay? Indhihii waxaa waaye ay u kala Baad moodaa yaa ay fijignaan galeenba oo waxaa waaye ay baraarug ay heegan ku jiraan, ma garatay?
Feejigan.
Arrintan aad moodid qof walba inuu dee difaac gaashaanbuur qof walba inuu samaystay oo isleeyahay lagu soo xaroonin, oo qofka kuu soo xaroonayo waa inaad dee shaqshaqdaa oo aad iska hubisaa, ma garatay? Balse arrinta hadda ka hadleen dabcasarow topic kale hay gelin, arrintaanan ka hadlaynaan kuu sheegaya, ma garatay? Meelo kale dee hayla.
Okay, naag la qabo intay dhilaysanayso ama nin la qabo intuu dhilay noqonayo, hadday isku daaleen, adeerow, ma isfuraan? Maxaa maaragtay, yani maxaa keenaya?
Adeerow, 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 aniga waxaan ku baaqayaa, taladayda waxaa waaye, naag intaa guursatid ha ka tegin. Baryahan cunooyinka la cuno waa taqaantaa, filimaanta la daawado waa taqaantaa, dadka lala nool yahay waa taqaantaa, sheekooyinka laisku sheego waa taqaantaa, ma fahantay? War dee nin rag intuu naagtiisa intaasoo waxaa waaye qarash iyo meher iyo yarad ka bixiyey, dee uu meeshan uga duulayo ama uga hayaamayo, uga tagayo, uu meelo kale ku diga roganayo, day naagtiisa waxa day sida looga shaqeey naagtaas iyo dee qaabka loo dhooba dhoobeeyay iyo qaabka waxaa waaye, ma fahantay, la isugu dhex jarjaro iyadoo dhan, dee asigaa mas-uul ka ah, ma garatay?
Waa garta.
Dee marka aniga hadda Nairobi hadda qisad waxaa jirta gabar oo hadda Nairobi University dhigato oo Nairobi University dhiganaysa miya, waa gabar aada u qurxan, ma garanayo qabiilkay ka dhalatay, ma garatay? Ninkii cameramaankii oo arooskeeda duubaya qisadan soo tabiyey, waa qiso xaqiiqa eh, ma garatay?
Haye.
Maxaan ku iraahdaa, waxaa dhacday gabadhii wiilaa looga dalbay UK. Wiilkii waxaa waaye wiil iska xigtada oo xigaalka iska eg. Marka waxaa la naagtan gabadhan adiga kuu joogtaaye, sanadkaa markay jaamacadda day ay ka faaruqdo ay soo doono oo waa kaastee, ma fahantahay, la tamashle oo dee la aqalgal waan ku siinay. Bas ninkii dee waqtigii oo dee lagu lacayimo oo dee laisku ogaa ayaa dhammaaday. Wiilkii uu soo duulay, dee Nairobi uu kasoo degtay. Bas dee Ilaahay amarkiis dee arooskii wixiyaa la tumay, waa la dhisay, waa adiga khayr khayr la saaro unbaa meesha waxaa waaye dee ka alowsantay.
Bes dee gabadhi Ilaahay markiis ninkan nin iska deg deg ku jiro ahaaye, dee hoteeladan townka Nairobi inaa imaata ma aqaaniya, oo dee magaalada dee downtownka ku yaala ayuu waxaa waaye dee ka qabsada booking marka, ma fahantay?
Sax.
Kadib dee Ilaahay markiis dee wixii dhici jira dee isku faatixaysigii iyo waa taqaantaa dee, ma fahantay? Wixii dhici jira dee, ma garatay, oo dadkii dee isku nimcaysigii ayaa bilowday, ma garatay, habeenkii aqalgalka iyo kadib, ma fahantay?
Sax.
Dee gabadhi gadaalay ka horeysaa oo gadaalay ka dhiiqaysaa, ma garatay? Markuu maagabo meel hore wax ku mud, gabadhi gadaalay ka horeysaa, dee gogashii iyo sariirtii iyo qolkii jawigiisa dhanaa bedelay. Waana waa dee gabar waxaa waaye dee indhaha miriq miriqlaynaysa oo iska dhigaysaba, maxaan ku dhahaa, cid aan warmoog oo qof aanan waxbaba la soconin, ma garatay?
Maxaa ka dhiiqaya? Bismi Illahi raxmaan raxiim.
Ma ii fahmin miya?
Adeer, maxaa ka dhiiqaya? Ma batrool baa ka dhiiqaya? Maxaa ka dhiiqaya?
Adeer, day maxaan ku idhaahdaa, dee nimcaysigii iyo dee ma fahantay, dee ma fahantay, iyo isu soo dhawaanshihii dee iyo isku nasteexayntii markay bilaabato. Dee ma og tahay, dee waxaa waaye inay hoosha si wacan oo dee agaasim oo dee hiibadaysan inay u gabagabowday, usoo gunaanadmato, soo ma aha?
Haa.
Dee hooshii carqalad iyo waxaa dhacay dee maxaan ku dhahaa, dee ma fahantay, iyo wax baa soo fatahmay, ma garatay, oo aanan lagu gabadha uusan ninkan ku ogeynba, uu horey uusan ugu garanaynin.
Masaxaradii bay ceshan weyday.
Uusan hore ula ogeyn.
Masaxaradii baysan ceshanaynin.
Haa, dee.
Yacni waa qof la isku faruuray, qof la isku faruur, yani qof la isku faruuray miya hadalkiiyo kooban?
Haa.
Marka xaarka ma ceshanayso.
Horey ka dhingaxneed, xaarkii way ceshan weyse. Markii hooshi bilaabataybo waxay bilaabadaba waxaa waa inay gadaal ka shubanto.
Hay, bismi Illahi raxmaan raxiim, ilaa waa dhaceebayni. Bismi Illahi raxmaan raxiim, haye.
Ma garatay?
Haye.
Dhagayso marka, qisa la yaab la waayo. Bas habeenkii koowaad nin waayo arag uu ahaa oo dee reer magaal ah oo qurbaawi ah, wuxuu dhahay dee walaalay, dee arrintan muxuu dhahay, ma dee waad xanuunsantaha u maleeya, caawa siyaa lagu hayaaye. Maasha Allah, oo waa kaas way isfahantay iyadana asigana. Bas waa kaas musqushu wuu cudur daaray adiga habeenkii koowaad, war badaygan kugu wareerin, dee gogashii badashay, wixii habaysan naag wax baratay waayo ilaada. Bas waa habeenkii labaad haddana sidii isla xaaladii ka daran habeenkii labaad, ma garatay?
Adeer gacal iyo ayaana ku xeldheeraan taas, laakiin hadday caqli leedahay, bal haddii Ilaahayba waxa ku ibtileeyey, maxay isu soo toltoli weyday? Maxay surgery iyo isbitaal u tegi weyday oo isu soo toltoli weyday, Ilaahayna ugu toobad keeni weyday? Waxaan fadaradoo Ilaahay ku ibtilaayeen uga
Naagtan war ma oga ahayd, war maysan isku hayninbo. Naagta waxay ahayd lasoo dhalaan rogay oo waxaa waaye meelo kale waxaa waaye ka cabaysay oo ka darcabaysay ahayd, ma garatay?
Haye.
Marka Ilaahay markiis dee wiilkii habeenkii labaad, habeenkii saddexaad wiilkii qaraacana ku dhacay. Isla markii wuxuu dalbaday tigid oo deg deg eh, uusan cidna waxaa waaye ogeysiinin. Horey waxaa waaye uu tabaabushaystay, horey waxaa waaye ka gurtay, ma garatay?
Okay, rag ma jiraan gabdhaha ceebtooda annagoon faarfaarin? Dabcan waa jiraa wax dhaca, laakiin yaanaama ku xeldheeraanba, rag suuqa ka dhacay oo nolosha ka dhacay ma jiraan ayaguna?
Day waa buuxaan, 100 oo buuxda buuxo oo day maldhaq noqday oo baaba'ay, ma fahanta, oo aanan meelna lagu tirinaynin, ooba waxaa waaye dhafoorqiiqyo noqday, oo dadka waxaa waaye dumarkooda waxaa waaye inay waxaa waaye farqaha u galaan rabo oo ma fahanta shaqo ka dhigtayna way buuxaan. Raggiina waxaa waaye dee war aniga kumaba tilmaami karayaan ku iri nimankan hadda jiro oo raganimada inta badan sheegto ay ficilada ay ku dhaqaaqaan. Waa dumarka waaba gabdho, waaba iska masaakiin, dumarka waaba loo cudur daari karaa, waa loo qiil bixin karaa, ma garan.
Okay, maxaad gabdhaha u cambaaraysaan, raggana zinada iyo jaadka iyo khamrada iyo daroogada nin fariida uu yahay?
Dee horta maxaan ku iraahdaa, dee ragga aniga dumarka aniga hadda igama ahan horta dabca sarow hadalkayga laba shub yuu kuu galin, ma garatay?
Haye.
Warkayga laba shub ahaan yuusan kugu galin, ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa aniga igama ahan weerar iyo dhaliil inaan dumarka u jeedinayo Soomaali, balse qisadan maxay ku dhacday gabadhii hadda aan kuu sheegayo, qisadii dibay ka sheegi doontaa, ay daboolkay ka qaaday hooyadeeda, waxaa waaye isku shuxshuxleyn doonaan, ay dee si gooni ah oo si gaar ah iskula fariisan doonaan sheekada kadib markay cerka gashay oo waxaa waaye labada cid iyo labadii qoysba ay fooda isla galeen oo la dhahay gabadhii aan ku siina shalay Inaad dee laba habeen aad dee hoteelada intaa ku qabtid aad ka carartid adigoo noo sheegin, waa arrin anaka aanan noo cuntamayn, waa inaad naga xaal baxdaa, ma garta?
Waa garta.
Gabadhii runtay sheegta. Marka waxay dhahda, hooyo dee maxaan ku irahdaa, nin maxaan ku irahdaa dee oo jaamacadda isla dhigan jirnay ayaa waxaa waaye naftaas buu ii keenay dhahda, ma garatay? Waan ka harsan waayo, waan ka joogi waayo. Marka waxay dhahda dee walaalo, waxaan dhahay dee hore waan ka ningaxaanahay, mustaqbalkayga iyo aayihii iyo aayatiinkayga ku xiran horidaane, maxaan ku dhahaa dee beerta gadaale ka shaqaysa, ma fahanta, ka adeego. Dee waad og tahay dee nin jalwo oo dee maxaan ku dhahaa oo asoo dhan dee saas oo dee asoo dhan saas iskula faqbaxsan, ma garatay?
Yani hadalkaagu waxa weeyaan, waana maqlay, haween waxaa jira ragga aan u ogolayn in la bikro jabiyo oo dhaha duburta, yani meesha dambe iga isticmaal.
Rabbi yaa war hore waan ka ningaxanahay, mustaqbalkayga ku xiran iyo dee aayatiinkayga dee suuqa iga xirmaayo intaani. Dee walaalo, waxaad samaysaa, waxaan ku iraahdaa dee waxaad samaysaa dee gadaal ka shaqayso, ka adeeg. Gabadhani caaqibad xumo ka dhalan karo marnaba maysan ku fikarin, ma garatay? Natiijada kasoo bixi doonto shaqadan ka fulmaysa gadaashan dambo iyo dee ninkan ay u ogolaatay, ma garatay? Iyo waxaan laga oo dee laga dhaadhiciyo oo dee laga diyaariyo oo laga dhamaysto oo laga saxday, ma oga iyada natiijo xumada ka dhalan doonto inay tahay arrintan hadda oo ma fahantay, oo guri guurkeedii iyo waxeedii dhan ay ku burbureen, ma garatay?
Marka hadalkii oo kooban, dhalinyarada rag iyo dumar maxaad kula talinaysaa? Maxaase ka degaysaa?
Walaalow, de waxaan aniga ku talinayaa, wallaahi gabdhaha waa dadka dhan ma wada xumo. Gabdho dhaliil iga maaha, gabdhaha aadaan u jeclahay, gabdhaha waa wada wanaagsan yihiin intooda badan. Tan xun xataa waxaa waaye way iska siibatay, ma garatay, oo taraarax yara ku dhacay, ma garatay? Laakiin ragga waxaan u sheegayaa oo dee gabdhahan masaakiinta usoo oo waxaa waaye usoo xiitay xiitay oo maxaan ku iraahdaa dee usoo dhex dhuuqsaday, ma fahantay? Yaa in ay maxaan ku dhahaa Ilaahay uga baqaan, ma garantay? Wax cabsi ka dambaysa ma laha cabsida Ilaahay. Qofka hadduu ku dhaho Ilaahay ka cabso, wax walba isugu kaa koobay, ma garantay?
Marka waxaad ku gabagabaystaa Ilaahay halaga cabsado.
Aniga waxaan leeyahay Ilaahay ha laga baqo. Midda xigtane gabdhahan oo dee ma fahanta, gabdhaha waa iska dareen leeyihiin, waa dareen nugul yihiin, ma garatay? Horihii ka sarqaamaan qaarkood, ma garatay? Markii loo dhowla cadeeyo waxaa waaye ilkaha la tuso. Dumarka oo niman afmiishaaro shabeellaagoodaa la dhahaa, nimanka shabeellaagoodyo badana adduunyada hadda ku badan. War nin walba naagtaada ilaalsaan leeyahay oo qanci, ma fahantay? Oo qanci naagtaada, oo dee naagtaada koolkooli oo hadhicin ha ku findheh, ma garatay? Oo naagtaada okoshkii laabta ku hayso, bogga saas ugu haysa naagtaada, oo waxaa waaye waxay rabtana u hirgeli oo adiga markaas awooddaada eh.
Marka haddaadan dharjin waa la dharjin, haddaadan ka farxin waa laga farxin, haddaadan ka shaqayn waa laga shaqayn.
Wallaahi haddaadan ka farxinin dabca sarow arrintaas adiga aniga binadri dhaqangeli arrintaas iyadoo dhaqan gashaa la arkay. Adiga hadda hadal ahaanay kaa tahay, naagtaada haddaadan qancinin, haddaadan la kaftamin, haddaadan u sheekaynin, haddaadan ixtiraamin, haddaadan ka qusulsiinin, haddaadan waxaa waaye qudqutaynin, ma garatay? Marba adiga meel mawjad cusub inaad la dhex mushaaxdid haddaadan samaynin, war dabca sarow dee taas way ku daaysa dee, ma garatay?
Fitantii baa badatay soo maha? YouTube iyo internet iyo Facebook iyo malaayo iyo balaayo iyo baayo iyo abaayo helo iyo balaaya jirta soo maaha? Wax walbana waa easy.
Haa dee war dee dabca sarow, horta hoolahaas hadda lagama sheekeyn karo. Fitantii ka dulumaad waay Nabiga calayhi salaatu wasalaam suu dhahay, ka dulumaad, sidii mugdigu habeenka usoo baaha gudcurka ayay fitantii u baahaysa, ugu baahaystaa arladii dhan. Nairobi maan ku iraadaa, Xamar maan ku iraadaa, war caalamka ha kala qaadin. Caalamkii dhan waxay noqdeen, ma fahantay? Oo de waa wax aanan hadda lasii kala saarsaarin, ma garata? Wixii dhan waxaa waaye way isla qooshoobeen, ma garatay?
Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Hog iyo halaag baa Carab u sugnaaday, shar dhowaaday, belo dhowaatay. Futixa alyawm saas kale ana markaas waxay anahlaku wa fiina asaalixuun, mana la halaagaya annagoo saalixiinta inala joogto? Kaasuu nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, qaala nacam idaa kathura alkhabath. Haa, waa laydin halaagayaa markay khabadku, yacni zina, zinadu markay faafto waa laydin halaagayaa. Waana min calaamaati saaca weeyaan zinada oo faafta, khamrada cabitaankeeda, dilka ha.
Dabcasar, adiga hal midaan kugu baaqayaa, ma garatay? Adiga dee nin adeerkeyda waa tahay, dee waa dee ma fahanta, adeer ahaan inaa igu aadidna waa laga yaabaa, ma garatay? Aniga nin dhalinyaro oo dee waxaan ah igama ahan. Qisadaanna waxaan kugu sheegayo ma aha inaan dad ceebees ahay, Soomaalida gabdhahoodaan ceebeynay. Dadka hadalkayga iyaysan u qaadanin qaab kale, ma fahanti? Iga gaarsii fariintaas inta dhegeysatadaada iyo dadka kugu xiran ku dhegeysanayaba, ma garatay?
Aad baad u salaamantahay, adeer gacaliye. Marar badan oo kalena waa ku waraysan doonaa. Khayrka adduunya midka aakhiro adiga iyo dhammaan rag iyo dumar iyo dhammaantiinba Allah idin siiyo. Ujeeddadu waxa weeyaan inaan isa saxno, xumaan iyo xaaraanna ka dheeraanno, diinteenna iyo dhaqankeennana aan ku sugnaanno.
Fiiri Dabcasar, raggana aniga waa dhaliilaya. War raggow, guursada oo shaqaysta oo dee waxaan iska dhaafa. Maxaa la dhahaa waxaan nahaariyaadkan, nahaariyaada soo bixi baryahan, ma ogtahay Dabcasar waxa la dhahay?
Maxay yihiin?
Maalinleyda, ragga maalinleyda inaa maqasho ma aqaaniin.
Haye.
Oo adeegta maalinta, cadceedda intay jirtay iyo iftiinka intuu waxaa waaye jiro, dad waxaa jira shaqaysto, ma garatay?
Habeenkiiba ma imaanaya guriga?
Ya maba jirtaba hadda, habeen islama gaaro, ma garatay? Oo waxaa waaye niman nahaariyaadtaa la dhahaa hadda, waaba magacooda nimankaas waa haddana waa dhooban yihiin, wadaad uu leeyahay iyo warallada, ma garatay?
Waa garta. Maxay qabtaan marka maalintii alla jufku?
Dee xaasaskoodii waxaa waaye dee maalintii dee naag oo dee oo qalanqal oo qaxar oo yuubata ah oo aafad samaawaad ah oo qaylo badan oo, ma garatay, oo aanan laga harsan karin haddaa naagkan la guursatid, oo maseerka cerka ku dhufanayo, oo maseerka waxaa waaye caadaas isku shareerayo. Haddii Ilaahay uu waxaa waaye qoorta kuu soo geliyo, dee aad calmatay oo dee calaf isugu keen daray, waa inaad dee si agaasim iyo si oo maamul ah oo dee si maxaa la lahaa dee maxaan ku irahdaa dee oo xeeladaysan inaad dee barnaamijka iskugu barbarwadid, ma garatay?
Marka habeenkiina ayada la seexa, maalintiina meelaha kale ka xamaalo.
Maalintiina guryey degsadeen. Waaba niman aan garanayo, waaba hadda hoolahaas ku jiro, saddex naagay qabaan, cid ka warhayso oo cid og oo dee la socoto oo waxaa waye ka warhaysa malaha. Maalintii uu biilkeeda u geeyaa, qadadina wuu la harsadaa, cadceedda markay kululaato bas dee halkaasay ugu masaajeysaa oo dee ma fahantay, wuxuu rabana halkaas waxaa waaye dee rabitaankiisana halkaas waxaa waaye ku bogsadaa, ma garatay, ku bogtaa.
Waa garta.
Bas dee habeenkii islama gaaro, habeenkiina xaaskii weyneed uu minweyntii uu hoydaa, ma garatay? Marka hoolo badan, hoolo badan, hoolo badan, adduun dhalaan rogmaan joognaa, ma garatay?
Aad iyo aad baad u salaamantay, adeer. Marar kale ayaa nahaariyaadka iyo kuwaasba kaa waraysan doonaa. Annaga laftignada xeelada casri aadna baraysaa, nin dhalinyaro oo waxaa tahay laftigaagu waxyaalo badan og. Khayr Allah ku siiya, adeer macaane.